Asalaamu calaykum, maqaarta waa idin salaamay. Maanta waxaa iisoo dhacay emailkaas, waxaa iisoo dirtay shirkadda Bing ee search engine-ka. Dhowr maalmood ka hor, dhowr isbuuc ka hor, waxaan isku daray liiska dadka sugaya inay helaan Bing early access-ka ama dadka lagu tijaabin doono ChatGPT lagu soo dhex daray Bing. Marka emailka uu iisoo dhacay hadda, waxaa laigu invite garay inaan ka mid noqdo dadka tijaabinaya ama feedback kasoo celinaya systemka. Marka waxaan doonaya muuqaalkan inaan idinku tusiyo laba shayba. Ta koowaad oo ah sida u shaqeynaya Bing search engine-kiisa cusub ee chatbotka. Sidoo kale waxaan doonaya inaan tusiyo qaabkaad uga qayb qaadan karto experimentigan ama early access-kan. Marka kan wuxuu ka caawinayaa oo hadda meesha ka bixi doonta dad badan oo Soomaaliya jooga oo ChatGPT u shaqeynayn markii hore. Haddii lasoo saaro barnaamijkan, wuxuu awood u siinaya inay meel kastay joogaan isticmaalaan. Marka tii u ahayd in aad wadan kala joogto way ka bixi doontaa meesha, because hadda waan tijaabiyey anigoo aan VPN isticmaalinin baan tijaabiyey, wuu ii shaqeeyey. Marka kusoo dhawaada muuqaalka. Marka u horeyso waxaan tegi doonaa bing.com. So websiteka bing.com baan fureynaa. Bing.com markaa furno, waxaan sameyn doonaa inaan searching sameyno. So searchingka sida Google oo kale Bing loo sameeyaa. Marka searchingka hadda tusaale ahaan waxaan sameyn doonaa searching ku saabsan programmingka. So let's just say nin ama bosskaaga wuxuu ku dhahay: "Waxaa sameysaa, waxaan doonaya report in email ahaan laigu soo diro mar kasta oo la iibsado order cusub." So code ba adi system baa u sameysay shirkadda. So just tusaale wey kan shirkadda systemka u sameysay. Waxay ku yidhahdeen mar kasta oo order cusub la sameeyo, waxaan doonaynaa inuu emailka kusoo dhaco reportka orderka informationkiisa oo notification ahaan si loo ogaado. Marka systemka PHP ku qorta tusaale ahaan. So waxaan sameyn kartaa Google inaad tagtid haddii aad aqoon u leedahay sida loo sameeyo directlyna horta marka hore u sameyso, haddii kalena inaad searching research ku sameyso qaabka loo diro emailka, waxyaabaha u baahan tahay. Bing chatbot wuxuu ku siinayaa inuu isaga kugu sameeyo wixii isaga kugu qoro. Sida ChatGPT waxa u sheegtid buu kugu soo jawaabaya. Marka halkaan timaado, waxaad taaban doontaa meeshay ku qoran tahay chat, kadibna ChatGPT baa imaaneysaa Bingiga. So haddaa u fiirsata imika isku yar egyihiin kii hore kan, xoogaa yar designkan baa la yar qurxiyey. Marka buttonskan waa lagu soo daray. So kuwan waxay noqonayaan design searchingkaa sameynaysid inaad kala doorato. Haddaad doonaysid research ama falcelin creative oo hal abuur leh, inaad kan doorato. Haddaa wax doonaysid mid dhexdhexaad ah, haddaad doonaysid wax precise oo sida written noqonayo oo result gaaban buu noqonaya dhulka. So let's just say hadda waxaan qori doonaa inaan English ahaan u weydiino oo aan qoraalkaga ku qorno. Waxaa tidaahaa marka "Write PHP script that sends email." Intaas haddaan ku qorna ayagna wuxuu soo saaray xogaa. Marka generationkiisa sida ChatGPT gan weye. Barnaamijkan sidaa ogtiin waxaa ku jiraa tijaabo. Marka kombyuutaradu isticmaalayo, serversku isticmaalayo, waxa weeye servers culays badan uu saaran yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu culays yar uu galo. Marka mustaqbalka inay hagaajiyaan baa laga hadda soo ujeedaan deg deg buu u qoray, sharaxaadna uu ka bixi. Markuu dhameeyo idin sharxi doonaa wuxuu soo qoray. Weli qoraalkii buu wadaa, just like ChatGPT oo kale wey. Marka this is amazing. Search engine-ka wax badan buu ka bedeli doonaa. Waxyaaba kale waxaan tusin doonaa Binga isticmaaleyso oo doonayso inay Google-ka meesha uga saarto. Farsamooyin aad iyo aad u wacan bay la yimaadeen nimankan meesha. So hadda codeka uu ii qoray, wuxuu igu yiri: "Kusoo dhawaa Bing, waan kuu qoraya codekaaga." Marna wuxuu isticmaalaya native mail function oo kana waa kii native-ka ah PHP da ee lahayd. Marna wuxuu isticmaalaya PHP mailer library, libraryga PHP mailer buu isticmaalaya. So this one is more professional. Marka labada waa isticmaali kartaa sidaad dooneyso, just like ChatGPT. Waxa aad usha weydiiso ayuu mar walba kugu jawaabaya. Waxyaabaa limitationska u sameeyeen waxaa ka mid ah inaad sideed jeer su-aalaha ku celcelin kartid. So haddii iminkaan su-aashan jawaab kale ka daba diro oo ka daba diro, sideed jeer buu conversationkeena xusuusnaanaya. Marka waxay ka mid tahay waxyaabahay doonayaan hadhow inay lacag wax ka dhigaan hadday doonaan. So limitations noocaas uu leeyahay aan ku arkay oo aad adiguna u adkeysan doonto. Haddii aad falaadha hoos u wadana, wuxuu ku keeni doonaa searchingkii caadiga, waa ku qori kartaa halkan, just like sida imageski iyo muuqaalada loo kala dooran jiro unbaa halka chatka u dooranaysa uu ku so codeka haddaa qaadata iminka aad geysta PHP du ku shaqeyn doona. So just this example, waxaad doonaysid waa u isticmaali kartaa dhow. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabay kusoo kordhiya waxaa ka mid a meeshaas sare haddaa u fiirsato, anuu iminka 24 dhibic baan haystaa. Bing waxay doonaysaa in ay sameyso wax la dhaho rewarding system. So rewarding systemka wax kale ma aha in lagugu abaalmariyo isticmaalka Bing. So the more Bing isticmaasho, the more heli doonto features badan uu leeyahay ChatGPT. Marka tan waxay ka dhigaysaa Google obsolete in laga tago, sababtoo ah Dadka tech savvyga, dadka doonaya inay internetka si fiican u isticmaalaan, dadka aqoon-yahanada, ganacsatada, qof walba wuxuu doonaya ChatGPT inuu ka faa'iidaysto. Haddii doonaya in email loo qoro, haddii doonaya in code loo qoro, haddii doonaya business plan loo qoro, haddii doonaya in waxyaabaha qaar loo sameeyo, dadku waxay rabaan inay isticmaalaan ChatGPT. So si ChatGPT ugu raaxaysato, waa inaad Bing isticmaashaa, waa inaad haysataa pointska. So pointiyada hadda available pointska aan haysto 14 point waan haystaa. Maanta wax point maan helin. So pointiyada maanta aan helay waxay ku xiran yihiin inta jeer aan searching Bing u diray. So haddaan click siiyo halkan, so points breakdown, sorry, yeah, halkan wuxuu dhahayaa daily searchgaygu tirinayaa. Okay, wuxuu leeyahay 30 point hel maalintii, markastoo aa search sameyso 3 point waa helaysaa. So haddii aan 10 jeer maanta searching Bing ku sameeyo, 30 point baan helayaa. Wuxuu ku leeyahay 90 point hel bil kasta, 3 point maalintii ah, mar kastoo aad isticmaasho browserka Edge. So marka tan waxay kaa dhigaysaa si aad 90-kan point u hesho inaad maalin walba aad browserkaaga defaultiga ka dhigto Edge. So dadka hadda Edge way isticmaalaanba, Chromeku ka yar roon yahay dhanka RAM iyo performance useska. Laakiin haddeertaan waxay noqon doontaa in dhibcaha si loo gurto mar walba la isticmaalo Edge. Anaa iminka usoo guuri doonaaba, insha Allah. Meel kale waxaa jirtaan ku arkay pointska. So halkan haddaad tagto redeemka status, yeah. Statuska hadda anigu level one baa ahay. Level one saan ugu gudbo inaan helo 500 oo point oo level two aan u gudbo. So level two saan u gudbo 500 oo point waa inaan helo 500 oo point. Waxaan ku heli karaa inaan bil kasta, haddii aan bil kasto isticmaalo Edge, maalin walba waxaan helayaa bisha 100 point. So 5 bilood kadib 500 baan gaari doonaa. Walaahi waa farsamo aad iyo aad u cajiib ay la yimaadeen nimankan ay kula dagaalamayaan Google, hadday noqoto Google searchiga iyo Google browserka. So I hope inaa muuqaalka ka faa'iidaysatay. Marka waxaan doonaya inaan tusiyo qaabka aad uga qayb qaadan karto Bingigan tijaabada ah ee aadna ugu raaxaysan karto searchinka. So tan waxay keenaysaa in adiga waddan kastaa joogta inaad isticmaasho. Uma baahin inaad isdiiwaan gelisid, keliya waxaa u baahan tahay email Hotmail oo aad browserkaaga ku xirato. Way si aad isku diiwaan geliso, waxaan samayn doonaa anigu imika kayga akoonkayga logged in ku ah, waxaan furi doonaa browserka qaybta incognitada ah si aan idin tusiyo. Marka si aad u hesho chatbotka Bing ee cusub white listigiisa ama liiska ugu sii biirto, waxaad booqataa bing.com/new. Kadibna wuxuu ku geyn doonaa pageka la iska diiwaangelinayo. Kadib pageka markaad timaado, waxaad furaysaa bing.com/new. Halkan markaad timaado, waxaad taaban doontaa join the white list. Hadda wuxuu dhaha "Joining the white list is not supported when using browser in private mode." Markaad browserka si private mode u isticmaalaysid, ma geli kartid, muxuu ahaa, white listiga. So anugu browserka waxaan u isticmaalaa private mode ama incognito, sababtoo ah akoonkayga kale ku xiran. Haddii aan caadi usoo galo, kayga usoo qabsanaya. Marka halkaan imow, kadibna join white list dheh. Kadib wuxuu ku weydiin doonaa emailkaaga inaad qorqorto information ku saabsan. Kadibna xoogaa dhowr isbuuc kadib waxay kuusoo diri doonaan email kuu ogolaanaya inaad gasho oo aad tijaabiso. So I hope muuqaalka inaad ka faa'iidaysteen. Wax su'aalaha qabtaan, qaybta comment igu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.